إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Darsi baan ku arkay sheekh aan saaxiibnahay, Sheekh Almis, oo live ka ah Baabu Rayaan. Deedna waxaan sii iskabaddaa caawa. Markaan hadda cabaar daawaday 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 baa waxaan wacay Sakariye Maxamuud. Markaasuu igu yidhi waa cajalad live laga dhigayo, maaha sheekh live ah. Saa daraaddeed baan usoo galay, raalli ahaada. Waxaan is idhi mar hadduu sheekh caawa kale live laga dhigay oo uu sheekh kale soo galay, isaga caawa u daa. Laakiin wuxuu igu yidhi cajaladahan YouTube-ka mid live laga dhigay oo maaratay yani qofaa live ka dhigay laptopkiisa, maana waana laga dhigaa, waan ogahay. Marka sidaa daraaddeed baan idinka habsaamay, raalli ahaada. Waxaan unu qaatay sheekhii oo ku jira. Anna waan yaabay, Sheekh Yaxya waa reer Hargeysa, xilligan mama soo jeedi karaba. Marka ilaa 20 daqiiqo meelahaas ay naga luntay. Waxaan inagama lumina dee khayr kale ku mashquulsanayd, anna khayr baan dhegeysanayay, anaaba u baahnaa caawa inaan dhegeysto. Waxaan ka bilaabaynaa baabu maa jaa fi cayshi rasuuli llaahi sala Allah alay slam. Waa kitaabkani Shamaa'il Muxamadiya. Baabun wuxuu baabu yimi fii cayshi rasuuli llaahi sala Allahu alay wasalam, cuntadii ama cayshkii, noloshii rasuulku sidee bay ahayd sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Axaadiista saxiixaynka ku taalla, nebigu mar walba wuxuu Ilaahay ku baryi jiray inuu yidhaahdo: "Allaahuma arzuq aala Muxammadin quuta." Riwaayaadka kale, Ilaahu ka yeel quudka Nebi Maxamed, yani arsaaqda Nebi Maxamed wax quut ah, yani waxaan quud dhaafin nebiga. Marka saxiixaynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanidda wax kasta waxaa la dooransiiyey inuu noqdo nebi boqor ah oo wax walba haysta, sidii Nebiyullaahi Suleymaan, iyo nebi, maxaanku idhahdaa, maaragtay rasuul ahoo maaratay aan boqor hayn. Marka markii uu doorashada ku jiray ayaa Jibriil, maarata maxaan ku dhaha, Malakul Jibriil oo saaxiibkiia baa yidhi nebiga maaratay wuxuu la talinayay, wuxuu lahaa: "Tawaadac yaa Maxamed, tawaadac lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay u tawaaduc, ha dooran boqornimo, adduunyaha dooran." Marka nebigu wuxuu doortay sala Allah alay slam inuu noqdo yani maaratay faqiir, nebi buuraha oo dhan baa dahab u noqon lahaa. Hadday dahab noqdaanna wuxuu wada bixin lahaa gebigeedaba, habeen yani maaratay gurigiisa umay hoydeen. Marka axaadiista nebigu inuu adduunka uu maaragtay ku noolaado, yacnihii nolol maarata gacantiisa ah ayuu ka doortay raaxada adduunka. Adduunku raaxa ma leh, yani aakhira xaggay jirtaa? Aakhiro. Fa ina alcaysha cayshu alaakhira, yani noloshu waa nolosha aakhiro. Taas buu nebigu doortay sala Allahu alay wasalam. Xadiiska 71, qaala xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani weye, dhammaan waa wada jabal midhan. Qaala: kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Hurayra. Maxamed ibnu Sirin wuxuu yihi waxaan la joognay Abu Hurayra, wa calayhi wuxuu xidhnaa Abu Hurayre thawbaani, laba maroodoo mushaqaan ah, laba maaratay oo min kataanin, marada nooca kataanka loo yaqaano, waa nooc maaratay dhogor ah oo aan ka samaysnayn cudbi, oo min kataanin ka samaysan. Marka mushaqaanka waxaa looga jeedaa yacnihii wuxuu lahaa midabo, yacni diilimo. Waxaan la joognay Abu Hureyre oo xidhan laba maro oo mushaqaani diilimo leh, macnaha marada diilimaha iyo maaratay diilimaha leh ayuu xidhnaa radia Allahu canhu, oo ka samaysan maaratay loo yaqaano maaratay ka samaysan kataan ka samaysan. Oo fatamakhada, maxaan ku dhaha, Abu Hureyra fatamakhada, wuu maaratay wuu ku candhuuf tuftay, yani xaako cunihiisa, candhuuf iyo xaako ayaa cunihiisa kasoo gadayoo markaas ilay dadka iyo arkiisa ku tufi maayo, tiishuna lama haystee, go-iisii faraq ka mid a buu maxaan ku dhahdaa intuu ku tufay. Fatamakhada maaratay fii axadihima, labadiisii go mid kamid a faraqiisa ayuu candhuuftii maaratay intuu ku tufay buu tirtiray oo ku qalajiyey. Fa qaala, markaasaa Abu Hureyre wuxuu yihi: "Bakin bakin, Bakin bakin, yani bakin bakin waxaa la idhahdaa waa kelmad ay carabtu marka ay doonayaan wax inuu maaratay ay la yaaban yihiin, inay wax la yaaban yihiin. Markay wax la yaaban yihiin ayay yidhahdaan bakin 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 bakin. Yani waa wuxuu maaratay, yani waa wax faa'iiday, waa wax la yaab leh. Marka wuxuu ihi bakin bakin, heerkaas yani waxa yani heer buu gaadhay Abu Hureyre bay ka dhigantay. Yatamakhadu, wuxuu ku xaaka tufanayaa Abu Hureyre fil kataani, mara kataana, waa maaratay waa maryahan loo yaqaano lininka, lining baa la yidhahdaa luqada Ingiliishta. Kataanku marooyinkan sida nayloonka oo kalea ee dhogorta maaratay laga sameeyo aan cudbiga ahayn. Marka wuxuu yidhi kataan, mara kataan oo qaaliya buu ku candhuuf tufanayaa buuhi. Maanta yacni heerku gaadhay buu ka warramaya. Laqad ra'aytunii wallaahi qad ra'aytunii, waxaan is arkay oo aan isgaranayaa, wa innii aniga oo la akhiru ah fii maa bayna mimbari rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, dhexdiisa iyo wa xujrati Caaisha, qolka Caaisha, Caaisha qolkeeda masaajidka uu ku soo jeedo iyo mimbarka rasuulka uu ku khudbeeya inta udhaxaysa baan ku dhici jiray. Oo muxuu la dhacayaa? Maqshiyan, anigoo suuxay. Ha, maqshiyan waa yahay aan ku dhici jiray fii maa bayna mimbari rasuulillaahi sal ly slam, inta udhaxaysa Caaisha, maqshiyan calaya, anigoo lay miyir daboolay, maqshiyan, anigoo lay miyir daboolay, calaya guudkayga, waan miyir daboolmi jiray. Fa yajii'u, wuu imanayey, aljaa'i, mid yimi baa ii imanayay anoo meesha iska jiifa, oo fa yadacu, wuxuu dhigaayey, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqi. Dadkaa soconaya ee masaajidka ka buuxee ku tukanaya, rasuulka u imanaya, wareegaya, ayaa intay igu dul socdaan baa fa yadacu rijlahu, lugtiisa wuxuu dhigi jiray, calaa cunuqii, qoorta ayuu iga saari jiray. Oo yacnii daniga ma leh yaraa wuxuu u arkayay qofka luquntaygaga joogsanayaa buuqa, anna biya, aniga inay igu sugan tahay, junuunun, waali, inaan qof waalan oo xanuunsanaya ahay oo meesha maaratay yani maaratay iska dhacay maaratay ayuu ii haystay. Maxaana riday Abu Hureyre radiallahu canhu? Maaratay wuu suuxsan yahay. Wamaa bi, igumay sugnayn buu yidhi, junuunun, qof kale wuu waalan yahay, maan waalayn, radia allahu canhu. Wuxuu Abu Hureyre wuxu uhi wamaa bi junuunun, dadkaa iga dul tallaabsanaya ee luqunta igaga joogsanaya ee moodaya qof waalan inaan ahay masaajidka iyo guriga Caaisha dhexdeeda, waa isla masaajidka gudihiisa iyo mimbarka rasuulka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Wamaa bi junuunun, waa liiguma sugnayn. Wamaa huwa, may ahayn waxa igu sugani, ila aljuucu, gaajo mooye. Wax maartay gaajun baa igu sugnayd. Macnaha Abu Hureyra heer asxaabu sufay ahaayeen. Marka wiiggii maalin bay wax cuni jireen ama labadii maalmoodba wax, mararka qaarkood baan waxba heli jirin, markaasi gaajo. Wuxuu ihi laba go oo kataan ah, yacni nicmaday gaadheen ayaan maanta, wuxuu ihi, candhuuftii ku tufanayaayo, yani bal nimcadan haysta eg. Waktigii nebiguna ee gaaladu maaratay nala diriraysana, yani saddexdii cisho ama labadii cishay waxay cunaan yar heli jireen, markaasaa gaajaan la suuxi jiray buuhi. Markaasaa dadku waxay u haysteen ayay haysteen. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo maaratay Bukhaari baa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray jaamiciisa 2367 buu maaratay Imaamu Tirmidi uu kusoo saaray kitaabkiisa musanafkee weyn. Kitaabkan Shamaa'il Maxamediyana Imaamu Tirmidi baa alifay, maaratay raxmatullaahi calayhi. Marka yani xaaladdu say isu bedeshay waktigii rasuulku, xaaladdu siday ahayd iyo saxaabadu siday u gaajoonayeen buu xadiisku inooga warramaya. Xadiiska 72, xadahanaa Qutayba, waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja, qaala xadahanaa Jacfar ibnu Sulaymaan maaratay Altubaciyu can Malik ibni Dinaar. Malik ibnu Dinaar taabic mid ahaa. Marka xadiiskan wuu maaratay waa munqadic, saxaabigii iyo rasuulkiiba waa go-an yihi. Qaala wuxuu yidhi Malik ibnu Dinaar baa odhanaya, shabica rasuulullaahi, rasuulka ilaahay kama dhergin, sala allahu alay slam, min khubsin, canjeero, khubs macnaha ama muufo, waxyaabaha laga sameeyo qamadida ama sareenka ama geleyda, inaba sidaynu muufada uga samaysano ayaa la dhaha khubs. Rasuulku kama dhergin min khubsin, khubs kama dhergin, yani muufo iska dheh, muufo kama dhergin qad weligii, wala laxmin ha.
Marka maaratay su-aasha soo qor, Beeldaajiye, markaan dersiga dhameeyo insha Allah baan kaaga jawaabaya insha Allah. Min khubsin ay nebigu kama dhergin qadun weligii, walaa laxmin, hilib khubsigaa lagu darayna oo maraq looga dhigayna kama dhergin, ilaa calaa dafafin, ilaa calaa dafafin, dafaf mooyaane. Dafafku waa maxay? Kitaabka inoo sheegaya. Qaala Malik, Malik ibnu Dinaar oo xadiiska warinaya baa wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rajulan, nin oo min ahli lbaadiya, nin reer baadiye ah, ma dafafu, dafafku waa maxay? Dafafku waxa weeye, qaala wuxuu yihi, an yatanaawala, in aad la wadaagto, maca naas. Adigu cunto gaar aad u karsata ma haysatid, laakiin wixii la helaba inaad dadka gacanta la geliso ayaa dafaf la yidhahdaa. Nebigu kama dhergin khubs iyo hilib inta loo keenay cunto kama dhergin, ilaa calaa dafaf, in wax yaroo la helay inuu gacanta la geliye mooyaane. Malik ibnu Dinaar wuxuu yihi: saaltu rajula min ahli lbaadiya ayaan ku uhi, dafafku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: ma dafaf? Qaala wuxuu yihi: an yatanaawala maca annaas, dadku waxii markaa kolba la helo ee dadku ay helaan in gacanta la wada geliyo ayaa dafafka la yidhaha buuhi, ayaa dafafka la yidhahdaa. Xadiisku waa munqadic, laakiin isagoo mawsuula oo sanadkiisuna wanaagsan yahay buu xadiisku inoo iman doonaa, ayuu inoo iman doonaa insha Allah. Baabu maa jaa fi cayshi rasuulillaahi ayuu ku iman doonaa. Waaya yidhi baabu maa jaa fi khufi rasuulillaahi sala Allah alay slam. Oo dee xaguu ka imanaya? Waynu ka baxnayba baabkii, waynu ka baxnay, waynu ka baxnaybe. Waayahay, isugada. So cayshkii rasuulka maxaynu kusoo aragnay? Waynu soo marray inu yidhahdaabahe. Baabu maa jaa fi cayshi rasuulillah, labada xadiis unbuu ku keenay sheekhu, labadaas ayuunbuu ku keenay. Marka sababtu u yidhi ma garanayo. Waayahay, min khubsin, waayahay, wahuwa mursal. Waayahay, baab kale ku iman doonaa wui, waynu arki doonaa insha Allah. Kana wuxuu yidhi baabun, wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii ku yimi, fii khufi rasuuli llaahi sala alla alay slam. Khufku waxa weeyaan sida labada sharabaad oo kale harag loo xidho, oo qofku markuu weyse qabo uu xidho, 24 saacadood uu masaxo, oonu gacmihiisa aanu cagaha dhaqaynin. Hadduu safar yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen uu iskaga socon karo. Marka waa sida sharabaadada inagu xidhanoo kale ama sokiska hadda xidhno, maaratay, sokiska culus ee fiicane aan daldaloolina khafiifka ahayn. Haddaba maarata waa la masaxdaa, waa la masaxdaa. Baabu maa jaa, wixii ku yimi, fii khufi rasuuli llahi sal slam. Khufka ile dad reer guuraay ahayn oo kabo adag iyo, maxaan ku rahdaa, khuf adag bay isticmaali jireen. Maaratay, meel ciida oo boodha bay joogeen. Magaaladan imaka wada laamida ah iyo sharabaadadan iyo nadaafadan iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waxaan dhalaalkan adduunka laga sameeyey may haysan. Marka waxay ka samaysan jireen khufkooda harag adag bay ka samaysan jireen, ama waxay ka samaysan jireen walxa laga sameeyey dun adag, dun adag, ama maxaan ku dhaha, maro adag bay maaratay cagahooda ku masixi, maaratay, ku duubi jireenoo ay khuf ka dhigan jireen. Marka khufku macnayaal badan buu leeyaho. Isagoo haraga ayaa khuf la dhahdaa, isagoo tasaakhiina oo maaratay maro adagoo ka samaysan ama kataan ama cudbi adagoo culus oy maryaho cagahooda ku duubi jireen dhaxanta, kadibna kabaa gelin jireen baa jiray, maxaan ku dhaha, iyagoo maaratay jawaariba oo sida sharabaadadoo kale u samaysan jireen. Way kala duwanaayeen, laakiin khufku harag laga sameeyey. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Hanaad ibnu Sariy qaala xadasanaa Wakiic ibnu Jarax can Dalham ibnu Saalix can Jubayr ibni Cabdillaahi. Waa kow, waayahay, can Jubayr ibni Cabdillaahi can ibnu maaratay can ibni Burayda can abihi wa Buraydata ibni Xusayb, Buraydata ibni Xusayb, ana Najaashi, saxaabigii Najaashi, yani taabicigii Najaashi la odhan jiray, wuu islaamay, nebiguu rumeeyey, ardulxabashuu ku noolaa, magaalada Nagaash Tigree buu ahaa, Asxamaa la odhan jiray. Yacnihii muu ahayn saxaabi, lianna nebiga uu la noolaa, isku waqti bay noolaayeen, laakiin nebiga uma iman. Intaanu u iman oonay sarag buu geeriyooday. Nebiguna Madiinuhu salaatulqaa'ib kaga tukaday. Marka taabici buu ahaa.
Taabiciintii ugu waaweynaa buu ahaa. Nebiga asalka saxaabi waxaa la yidhahdaa man ra'aa nebiya, ciddii nebiga aragtay sala allahu caleyh wasalam, wa aamanat binabiyi, oo nebiga rumaysay sala allahu caleyh wasalam, oo wamaata calaa daalika ku dhintay, wa in takhalalat iridda, hadduu doono wakhtiyadaa nebiga uu rumeeyey dhexdiisa hadduu doono haba gaaloobe, waayo xajatulwidaac kala qayb gashay xajkii oo boqolaal kun nebiga 100,000 iyo something baa xajatulwidaac la joogay baa markii nebigu geeriyooday sakadii diiday, qaar baa lala diriray, qaar baa diinta ka laabtay, badankoodina waa kusoo noqdeen. Marka kuwii intay, maxaan ku dhahdaa, reebaadiya ahayd diinta ka laabtay ee qasab loogu soo celiyey ee dib u islaamay, dee saxaabay ahaayeen, waayo waanay rumeeyeen, islaamnimadiina way ku dhinteen. Laakiin intii islaamnimada aanay ku dhiman bay mararka qaarkood maaratay diinta zakadii diideenoo maaratay lala diriray, gaalnimo loola diriray oo qabaa'ilkoodi ay raaceen. Laakiin markii lagu soo celiyey Ilaahay baa maaratay u naxariistay. Marka yani laakiin saxaabadii waaweyneyd ee iyagu nebigu tarbiyeeyey ee tawxiidka iyo diinta iyo xadiiska iyo cilmigan xambaartay, iyagu ma gaaloobin, xaashaa kilah, xaashaa lilah, iyagu maaratay ma gaaloobin. Marka calaa kulli xaal saxaabigu waa ninkaas, waa qofka radia allahu canhu nebiga arkay ee rumeeyey, ee rumayntii haddiiba xataa maaratay ay soo dhex gashay, maaratay macnaha shakibaha soo dhex gale, maaratay mar haddii uu nebi maaratay nebigiina arkay, rumeeyey, islaamnimadii, saxaabi buu noqonayaa. Laakiin Asxama nebiga waa rumeeyey radia allahu canhu, wuu rumeeyey, waanu islaamay, islaamnimadina wuu ku dhintay, lakiin nebiga mu arag, waayo saxaabadii baana xaqa u geysay oo halkaas maarata isagoo nebiga arag ayuu geeriyooday. Xadathana Hanaad bnu Sariy qaala xadathana Wakiic can Dalham ibnu Saalix can Jubayr bni Cabdillaahi can ibni Abi Burayda can abihi Burayda ibn Xuseyb ana Najaashi, taabicigii la odhan jiray waa Asxame eh, ayaa ahdaa wuxuu u hadiyeeyey linabiyi, nebiga wuxuu u hadiyeeyey khufayni, laba khuf, waa kuwa la xidho marka maarata la weysaystee 24-ka saacadood ama haddii safar yahay 3 maalmood iyo 3 habeen, 72 saacadood qofku aanu bixinayn uu masaxanayo. Labada qof marka see way ka ahaayeen? Aswadayni, way madmadoobaayeenoo maxay ahaayeen? Saadajayni, bilaa dhogor bay ahaayeen. Saadajayn, laba maaratay sida maaska bilaa dhogorta ah, laba maxaan ku dhahdaa khuf oo madmadow oo maxaan ku dhahdaa maaratay saan ah oo aan wax dhogora lahayn oo sibibax midaba iyo wax maaragtay dhogora midna may lahayn, ilay maaratay harag xoolaad baa laga sameeyey. Oo fa labisahumaa, nebigu waa xidhay sala allahu caley wasalam, isagoo markuu xidhanayana wuu weyse qabay, dabeedna suma tawada'a, wuu weysaystayo, wa masaxa calayhimaa, markuu safarka yahay iyo markuu muqiimka yahayba wuu masaxan jiray, wuu masaxan jiray rasuulku sala allahu calayhi wala alihi wasala slam. Xadiiskanna Jaamicu Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Ibni Maaje iyo dhammaantood baa ay soo saareen. Ninka la dhahda Dalham ibnu Saalix dacfi baa ku sugan. Ninka la dhahda Dalham ibnu Saalix oo xadiiska ku jira baa dacfi ku sugan yahay, waa kow. Waxaa kaloo ku jira Xujayr ibnu Cabdillaahi. Xujayr ibnu Cabdillaahina waa maqbuul. Marka haddii mutaabacaad loo helo ayuunbuu maratay xadiiskiisa la qaataa, sida Ibnu Xajar Casqalaani maratay yani waa maratay ragga uu ku xukumay inay maqbuul yihiin. Wuxuu yidhi: Xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala xadathana Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'ida can Xasan ibn Alciyaash can Abi Isxaaq. Abi Isxaaqani maaha Abi Isxaaq Asabiici maaha, waa maaratay waa Abi Isxaaq, waxa weeye waa Abi Isxaaq maaratay waxaa la yidhahdaa ismuhu maaratay Abi Isxaaq Shaybani weeye. Sulaymaan baa magaciisa la yidhahdaa, Sulaymaan ayaa magaciisa la yidhahdaa. Can Abi Isxaaq waa Sulaymaan Abi Isxaaq Shaybani can Ishacbiy, waa Camar ibnu Shuraxbiil Ashacbi baa la odhan jiray, taabici kabiiroo weyn buu ahaa, callaamo ah. Qaala wuxuu yihi: qaala Muqiira ibnu Shucba, Muqiira ibnu Shucba oo saxaabigii saxaabadii rasuulka ah baa wuxuu yidhi: ahdaa wuu usoo hadiyeeyey Dixye la odhan jiray linabiyi, nebiga wuxuu soo hadiyeeyey oo hadiyadu u keenay khufayni, laba khuf oo kuwaa la xidho ah, oo fa labisahumaa, nebigu waa xidhay sala alla alay slam. Wa qaala Israa'iil, marka sanadkaa hore wuu fiican yahy, sanad kale oo dacfi ku jiro ayaa waxaa wariyeysna. Wa qaala Israa'iil baa wuxuu yidhi.
Wuxuu ka wariyey Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yunus, maxaan ku dhahay, ibnu Abi Camar, ibnu maaratay Camar ibnu Cabdillaahi, maaratay Abu Isxaaq Sabiici, waa wiilkii uu awowga u ahaa. Wa qaala Israa'iil wuxuu yidhi can Jaabir, ayuu soo saaray dariiqa can Jaabir, waa Jaabir Aljucfi, nin la odhan jiray oo daciifa oo shiici ahaa oo aada uga been abuuran jiray ahlu beytka. Can Caamir wuxuu ka wariyey, waa Shuraxbiil, wa can Shacbiy can Caamir, maaratay wa jubbatan ayuu keenay. Markaa riwaayaddaas waxaa ku sugnayd Jaabir Aljucfi uu ku jirto, nebiga waxa uu Dixya usoo hadiyeeyey khuf iyo jubbad noocan koodharkee dhaadheere la xidho, oo fa labisahumaa, khufkii iyo jubbadiiba wuu xidhay rasuulku, xataa iyo maaratay takharaqa, ilaa iyo ay jeexjeexmeen, xataa takharaqa, yani laa yadri nabiy ma garanaynin sala allahu calayhi wasalam, maaratay adakiyun humaa, labadan khuf haraggay ka samaysan yihiin, adakiyun miyaa la gowracay, humaa labadooda, yacnihii haragga laga sameeyey ma xoolo la gowracayba ayay ahaayeen, adakiyun humaa am laa, nebigu ma garanaynin. Qaala Abu Ciisa, waa Tirmidi, wuxuu yidhi waa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq riwaayadda dambe ku jira, hada huwa Abu Isxaaq Shaybaani, magaciisuna waa Sulaymaan weeye, waa Sulaymaan weeye. Marka riwaayadda hore waa saxiix, laakiin riwaayaddan uu Jaabir Jucfi ku jiro iyadu waa daciif weeye, waa daciif. Marka labada maarata yanihii way iskabayaan. Nebiga sal ly slam in loo soo hadiyeeyey, maxaan ku dhahdaa, labadaa qofoo Dixya usoo hadiyeeyey way sugan tahay, laakiin inay jubbadi la socotay iyo inaanay waxa aan nebigu garanayn in la gowracayin kale, iyada intaa dambe dacfi baa ku jira, dacfi ayaa ku jira. Ilaahay maarata haydin barakeeyo. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa jaa fii nacli rasuuli llahi sal ly slam, waxaa ku sugan kabihii rasuulku say wakaayeen. Intii kitaabkaana soo gelin ayaa axaadiistan si ay u fahantaan kabtii rasuulku ee labada indholood lahayd iyo say u samaysnayd, waniga Baabu Rayaan soo geliyey. Baabu Rayaan ayaad ku arki doontaa iyadoo aan geliyey sawirkeeda, saa u aragtaan. Marka si aa u fahantaan, marka qiyaastii markay axaadiista akriyo kabihii rasuulku say u ekaayeen, waxaan ku dhaha sar leh oo jaangarigii Soomaalidu qaadan jiraya oo laba indhalood leh, maaratay laba indhalood oo maaratay kabaha faraha qaarna dhinacan ka maraan, qaarna dhinacan ka maraan, indhal sarana leh. Axaadiista baab wuxuu baabu yahay maa jaa maratay. Marka arrintani waa mala awaal, yani film maaha kabtan inay kabtii rasuulka tahay, laakiin kabaha rasuulka say u samaysnaayeen marka axaadiista la akriyo sidaasay u samaysnaayeen, macnaha waa sida ugu dhow yahay maa jaa fi nacli rasuuli llahi sal slam, kabtii rasuulku say u ekayd. Qaala marka xadiiska 75aad, xadathana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Abu Daawuud Adayalisi Sulaymaan ibnu Cabdimalik, Sulaymaan ibnu Daawud baa la maratay, Sulaymaan ibnu Daawud Abu Daawud Dayalisi baa la dhaha. Qaala xadathana Hamaam can Qataada qaala qultu, Qataada wuxuu ku yidhi, waxaan ku idhi, qultu lianas ibni Maalik, waxaan ku idhi, kayfa kaana naclu rasuuli llahi sal ly slam, kabihii rasuulku, kabtii rasuulku say ahayd sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas, waa saxaabigii jaliilkaa 10-ka sane nabiga u shaqayn jiray, qaala wuxuu yihi lahumaa, labada kabood ee rasuulku waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhalood bay lahaayeen, laba indhalood, macnaha faraha la gelinayo suulka iyo farta ku xigtee dheer, laba indhaloodoo ay u dhaxayso oo indhala suulkuu gelin jiray, indhala farta kale dheer buu gelin jiray, faraha kalena meel soke ayay geli jireen, oo yani laba indhaloodoo saasa maaratay si ay u caawiyaan oo cagta aanay maaratay yani u hayaan ayay ahaayeen buu ihi. Lahumaa waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhalood, laba meeloodoo sidaas loo sameeyey oo mid walba fartu ay gasho si kabtu aanay u dhaqdhaqaaqin maaratay ayuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi waala ali slam. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix weeye. Xadahanaa Abu Kurayb, waa Maxamed ibnu Calaa, qaala xadahanaa Wakiic, waa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Malix, can Sufyaan, waa Sufyaan ibn Saciid Asawri. Waxaa dhami waa maratay waa rag maaratay waa jibaalo weeye, waa raggii saxiixaynka, yani rijaashii saxiixaynka. Qaala Khaalid Alxadaa wuxuu ka wariyey can Cabdillahi ibni Xaaris, wuxuu kasii wariyey can Ibni Cabaas, Cabdillahi ibni Xaarisna Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, kaana linacli rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka kabtiisii waxaa u sugnaaday qibaalaani, laba indhalood oo faruhu galaan ayay lahaayeen, oo saa maaratay yani labada farood ay suun u dhexeeyo, kana suun baa saa ugu wareegsanaa, tanna suun baa saa ugu wareegsanaa, inta dambena dee waa maaratay waa yeelkii kabaha.
Marka kaana linacli rasuuli lahi sal slam sugnaa qibaalaani, laba indhaloodoo mathniyun, yani maaratay mathniyun laba ahoo maaratay mathniyun shiraakuhumaa, yani yeelmada kabaha ee maxaan ku dhaha suumanka kabahu maaratay lagu yeelay. Macnaha marka kabaha maaratay kabahu waxay lahaayeen shiraak bay lahayen. Shiraagga waxaa la yhahdaa waa suunka kale ee kabaha ku maaratay ku daahan, ila kabihii waxay leeyihiin suun ayay dusha ku leeyihiin. Marka laba suunkaa shiraagga ah ayaa maxaa lagu rakibay? Qibaalaani, laba maxaan ku dhahdaa indhaloodoo uu fartaa iyo fartaa rasuulku geliyo, inta kalena shiraaggii bay ahaayeenoo waa yeelmii kabaha. Nebigu shiraagga asalkeeda rasuulku wuxuu ihi jannadu midkiin way uga dhowday min shiraaki naclihi, yeelmada kabtiisa, suunka kabtiisa ku daahan jannada kaaga dhow buuhi. Wanaaru mithlu dalika, naartuna waa saasi leeg, leanna qofku si fududna naarta wuu geli karaa, si fududna ilahay jannadiisa wuu ku geli karaa. Jannada ilahay fadligiisa lagu galaa. Qofku markuu qalbigiisa alla og yahay inuu hambal yahay, ilaahay isu dhiibay, ilahay naxariistiisa kuu gelinaya, camal laguma galo. Qofku markuu ilaahay arko qalbigaagu inuu yahay qalbi shaydaan oon ilaahay ogolayna, ilaahay naarta ayuu kugu hubsanayaa, leanna nicmooyinka ilaahay uu ku siiyey hadda bal fiirso maaratay haddaad gaalnimo ku darsatay halkaad ilahay uga mahad celin lahayd, waxa weyaan maratay ilahay waxba kuma joogtid, ilahay waxba kuma joogtid. Marka nebigu kabtii rasuulku wuxuu lahaa labadaa indhalood ee faraha la geliyo cagaha maaratay faraha kabaha maaratay faraha cagaha maaratay rasuulku ay galaan oo mathniyun shiraakahumaa, labadaasba ay kusii rakiban yihiin shiraak yeelmadii iyo suunkii kabta kale maaratay hayey. Waay xadiiskuna waa saxiix weeye. Qaala xadathana Axmed bnu Muniic qaala xadathana Abu Xumayd maratay Abu Axmed Zuwayriy qaala xadathana Ciisa ibnu Dahmaan qaala akhraja ilayna, wuu noo soo saaray Anas ibnu Maalik baa wuxuu noo soo saaray naclayni, laba kabo oo jardaaweyn, laba kaboodoo aan wax dhogora lahayn. Waa kabaha maaska reebaadiyaheenoo kale, waa garanaysaa maaska inta la geliyo maxaan ku dhahdaa maaratay la huuriyo oo la sameeyo baa maas cad baa soo bixi jiray oo laga shaqeeyey. Saasoo kale Anas wuxuu noo soo saaray laba kabood oo jardaaweyni aan wax dhogora lahayn, maas yani dhogortii laga tirtiray. Lahumaa waxay lahaayeen qibaalaani, laba meeloodoo faraha maaratay faraha adimadu ay galaan. Adin kastaaba laba indhalood buu lahaa, indhal suulka gasha iyo indhal farta kale dheer gasha, inta kale farana cidlay maarata taagan yihin. Xagga sarena yeelmadii kabaha maarata ayaa kaga dayran maaratay jardaaweyni lahumaa qibaalaani, labadaa indhalood bay lahaayeen. Qaala wuxu uhi faxadathanii, wuxuu ii warramay Thaabitun. Thaabit waa ardaygii Anas ibnu Malik. Bacdu intaa ka gadaal Thaabit wuxuu iiga warramay can Anas, isagoo Anas ibnu Malik ka warinaya, annahumaa labadan kaboodee uu soo saaray inay ahaayeen kaanataa inay ahaayeen naclay nebiyi sala alla alay slam, labadii kaboodee nebigu ka geeriyooday. Saxaabaduna way hayn jireen ridwaanullahi calayhim, way hayn jireen. Musanif dambana Bukhaari baaba soo saaray. Marka xadiistu dhammaantood waa isku macne. Qala xadathana Isxaaq ibnu Musa Alansariy qala xadathana Macan qala xadathana Malik qala xadathana Saciid ibn Abi Saciid Almaqbariy can Cubaydillah maarata can Cubayd Jurayj annahu qaala, wuxuu ku yidhi liibni Cumar. Ibni Cumar waa saxaabigii rasuulka, waa in Cumar ibnu Khadaabe. Wuxuu ku yihi ra'aytuka, waxaan ku arkay Ibnu Cumarow, talbisu inaad talbasu inaad xidhanayso annicaala kabaha oo asabtiyata aan dhogor lahayn, kaba aan dhogor lahayn. Ila saxaabadu inta badan markay looda maxaan ku dhahdaa saanteeda bay kaba ka samaysan jireen, iyadoo dhogortooda labay iska samaysan jireen. Laakiin Ibnu Cumar wuxuu yidhi sidii rasuulkuba kabaha aan dhogor lahayn uu xidhan jiray baa wuxuu ku arkay, wuxuu yidhi waxaan ku arkay ra'aytuka talbas adoo xidhanaya nicaal kaba oo asab maaratay asibtiyata aan dhogor lahayn, nicaalu sibtiya. Qaala wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar innii anigu ra'aytu waan arkay rasuul Allahi, rasuulka ilaahayo yalbasu xidhanaya annicaala kabo allatii kabahaasoo laysa fiiha aanu ku sugnayn shacrun wax yani dhogori, oo yatawada'u wuu ku weysaysan jiray fiiha rasuulku kabihiisa. Fa ana aniguna uxibu waxaan jecelahay an albasahaa. Ibnu Cumar had iyo jeer rasuulka uu ku dayin jiray maryuhuu xidho, kabuhuu xidho, meeshuu ku tukado, meeshuu maro, meeshuu fadhiisto. Xagga yacni wuxuu mutashadid ku ahaa inuu aathaartii rasuulka raacraaco. Laakiin aahaar kastaa cibaado maaha. Hadda hadday noqoto maryaha iyo kabaha iyo cuntada iyo Waxaasoo dhami aktharkoodu waa caadaad. Marka caadaadka, markaa nebigu dadkii uu la noolaa caadaadkoodii, wixii aan caada oo hadday maaratay ama kaba ha noqdaan ama marya ha noqdaan, aan si khaldan oo maaratay loo fasilin, ama cawrada aan asturaynin, ama dad maxaan ku dhahdaa caadaad khaldan isticmaalin, ama dhar dumar aanay ahayn. Dharka maaratay ragguna ile ragga dharka dumarka looma ogola, dumarkana dharka ragga looma ogola, oo nebigu waa malaacina. Gabadhu hadday dharka ragga xidhato, lacana Allahu maaratay Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey gabadha ninka iska dhigta. Wa lacana Allahu mukhanithiina, ragga dumarka iska dhigana maaratay min arijaali ama mutashabihiina binnisaai min arijaal, labadaba wuu nacdalay. Marka asalkeedaba dharku waa acraaf. Iminka qamiiskan iminka xidhanahay, yacnihii haddaan iskaba daayo oon maaratay laba go, labadii go ee Soomaalida qaato, ama aan shaati qaato, ama aan yacnihi qaato, wax dhibi kuma sugnaa, wax dhibi kuma sugnaa. Leanna asalkeeda koofiyadaha, maxaa la yidhahdaa, maryaha, maxaa la yidhahdaa, kabaha, waxaa loo celiyaa curfiga ummadda. Waa sababta adduunka oo dhan ay Nigerianka muslimiintii qamiis gaara u leeyihiin, Suudaantu qamiis gaara u leedahay, Sacuudigu qamiis gaara u leeyahay, Baxrayn qamiis gaara u leeyihiin, muslimiinta qaarkood Hindiya ay maaratay dhar Bakistani balballaadhan u leeyihiin. Soomaalida ayuunbaa ama Carab daba cararta, ama Cajam daba cararta, ama maaratay reer galbeed daba cararta. Laakiin dadku markaa ay iyagu dharkay iska lahaayeen hadday xifdisaan oo ay xidhaan, wax dhibaatay kuma sugnaa. Innaga odayaasheenii maxaanu soo gaadhnay? Wsyaal iyo shaadhadh iyo maxaa la yidhaha laba go iyo yani marka waa dhar islaami ah. Nebigu laba go waa xidhan jiray oo maxaan ku dhahdaa maaratay dharkaasoo dhami marka xagga curfiga loo celiyo wax dhibaatay kuma sugnaa, wax dhibaatay kuma sugnaa. Qamiiska nebigu xidhan jiray iyagoo mushrikiini bay xidhan jireen. Marka nebigu wuu la islaamay. Marka arrimahaasi waa iska caadaad iyo acraaf weeye. Mar haddii aanay maradu wax la diiday aanay ka iman, oo ninkii haddaanu maro dumar xidhan ama gabadhii aanay maro rag xidhan, wax dhibaatay kuma sugnaa. Isla markaana ay cawradii asturayso, dhaqankii dadka wanaagsanina, wax dhibaatay kuma sugnaa, wax dhibaatay kuma sugnaa. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan jecelay buu yidhi inaan wixii rasuulka xidho. Marka saxaabada qaar baa sidaa ugu adkayd, yani maarata inay rasuulka tatabucaan. Xadathana Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadathana Cabdurasaaq can Macmar can ibni Abi Di mawla Towmata. Hadda fiiri, maadaama hadda anigu qamiis baan xidhanahay, culimadii Soomaaliyeed waxay marka hadda mashhuur ku noqotay inay qamiisya xidhaan. Lidaalika macnaha curfigeennii buu ka mid noqday qamiisku, in ninka sheekha ahi koofiyad iyo khamiis iyo gadh iyo haybadii sheekhnimo in lagu garto. Marka already curfi aynu ogolahay buu noqday. Marka sababtaanu ilaalinayaa ma aha yani maaragtay inaanay Soomaalidu qamiis xidhan iyo inaanay xidhan toona, laakiin imanka curfigeenna qaa'imka ahee jira ayaa wuxuu yahay in ninkii caalimka ahaa uu qamiis xidho. Sidaa daraaddeed curfigeenni buu ka mid noqday, maryaheenni buu ka mid noqday. Wax dhibaatii kuma sugnaa, wax dhibaatii kuma sugnaa. Qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur qaala xadathana Cabdirasaaq can Macmar can ibni Abi Diibin can Saalix waa mawla Towmata can Abi Hureyre wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: kaana linacli rasul lah sal slam qibaalaani, kabaha rasuulku waxay lahaayeen laba indhalood. Horeynu soo marray xadiiska, Bukhari Muslim baa wariyey. Xadathana Maxamed ibn Manic qaala xadathana Abu Axmed qaala xadathana Sufyaan can Suday qaala xadathanii Camr ibn Xurayth. Marka Sudayi wuxuu yidhi waa Sudayu saqiir weeyaane, laba Sudayi baa jiro, mid baa aada usi daciifa, laakiin calaa maratay xadiiska waxaa ku jira nin aan la garanaynin oo qaala wuxuu yihi xadathanii, waxaa ii warramay man oo samica ka maqlay. Yuu ka maqlay? Wuxuu ka maqlay Camr ibn Xurayth. Marka maadaama ninkii aan la garanaynin, jahaalo ayaa ku suganoo waa nin majhuula oo aan la aqoonin, yani daatadiisa iyo cadaaladiisa toona. Yaquulu wuxuu odhan jiray: ra'aytu waxaan arkay rasuulka fii naclayni, labadiisii kaboodoo makhsuufatayni, laysku karkaray. Rasuulku kabiisa uu karkaran jiray. Markii kabuhu go-aan reebaadiyaa dib baa loo karaa oo nacaalaa lagu dhajiyaa. Marka waxaan arkay buu yidhi rasuulkii oo ku tukanaya laba kaboodoo makhsuufatayni, laysku karay, intay go-aan la karay. Ha, saas weeye. Lakiin xadiiska dacfi baa ku sugan, xadiiska dacfi baa ku sugan. Laakiin nebigu inuu kabihiisa ku tukan jiray, naclayna xidhan jiray, Axaadiista saxiixa kusoo aroortay, rasuulku wuxu yhi sal ly slam, maaratay laa maaratay yuhuud iyo nasaare ha shabihina, wasalluu fii nicaalikum, kabihiina ku tukada. Lidalika kabu hadday nadiif yihiin ood maanta o dhan ku socotay oo wax nijaas aanay lahayn, kabaa waa lagu tukadaa. Khaalifu lyahuuda wanasaara buu nabigu yidhi, yuhuud iyo nasaare khilaafa oo fa innahum laa yasalluuna fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaane, salluu fii nicaalikum, kabihiina ku tukada buuhi. Lidalika saxaabadu markay jihaad iyo lugeynayaan ay soconayaan kabaa iskamay saari jirin, way weyse qaadan jireenun, kabihiina waa nadiif, way ku tukan jireen. Bal xataa masaajidadan kaarbadadan iyo masaajidka rasuulku ciid buu ahaa. Lidaalika waxaa daliil loo raadiyaa maanta gogol ma lagu tukan karaa? Baabun man sallaa cala alxasiir, yani nin ku tukaday, maxaan ku dhahdaa, ma banaantay salli? Haa, nebigu salli buu ku tukaday, laakiin mar uu guriga Umu Sulaym iyo tegey buu ku tukaday, sidaynu caawa xadiiska kitaabkii soo marray cumdat. Waxaa asal loo raadiyaa gogol ma lagu tukan karaa, laakiin dhulka ciidda ma lagu tukan karaa iyada loo raadin maayo daliil, leanna waa asalkii buu ahaa maratay. Marka meel ciida ayuu rasuul ku tukan jiray, kabihiisuu ku tukan jiray, yani saas weeyaan, wax dhiba marata kuma sugnaa. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik, waa imaamu Malik ibnu Anas Alasbaxiy, can Abi Zinaad waa kow, can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa yamshina axadakum, midkiin yaanu ku socon, fii naclin waaxidatin, kab qura. Qofku inuu kab qura xidho looma ogola. Maaratay liyuncilhumaa, labadiisa kaboodba jamiican ha xidho. Hadday markaa kabi kaa godo, aw liyuxfihimaa, ha iska wada bixiyo jamiican. Lidaalika culimada sayniskuna hadda arrintaas aad bay maaratay ayay uga soo saareen maaratay buxuuth. Nebigu mu ogolayn timahaaga intaad barh xirto barhkii kalena aad ka tagto, oo barhkii timaha lahaa hadh bay leeyihin, barhkii kalena cadceeddaa ku dhacaysa, blood circulationkaagii isuma miisaana. Nebigu mu ogolayn geed hadhkii inaad dhinacaa geyso, dhinaca kalena cadceedda kaaga dhacdo, ma ogolayn nebigu. Nebigu mu ogolayn in dhinaca lugtaada midibacadkii ay ku dhacdo oo maaratay blood circulationkii uu kululaado. Waxaasoo dhamina caafimaadkeenna ayay khusaysaa. Sida maanta virus iyo waxyaabaha xanuunada dhacaya, inagu shan salaadood inaynu weysiisano, markaynu soo toosno weysiisano, mar walba maaratay markaynu cuntada cunayna faraha dhaqano, markaynu musqusha gallo fara dhaqano. Yani shareecada islaamka ay noo sheegtay inaynaan caanaha ku neefsan, biyaha. Qofku markuu biyo cabo saddex jeer, markuu qurquriyaba ee uu silaa neefsan inuu iska gooyo, haddana mar kale cabo, haddana iska gooyo, haddana mar kale. Public healthka iyo hay-adda WHO balaayiinka iyo trillionka lacagta loo siinayo ee dadka inay faraxashaan la barayo, ee dadka inaanay isku neefsan la barayo, ee dadku inay kala fogaadaan la barayo, ee dadka nadaafadda la barayo, ee nadaafadii afka iyo tii, maxaan ku dhaha, xubnaha taranka iyo tii jirka la barayo. Innaga goormu nebigiina baray sala Allah alay slam? Innagaa hadhnay oo maaratay diinteennii maaratay aan yanihi wax marketing iyo taswiiq u samaynin, innagaa baray nebigu. Xadiiskan nebigu yidhi ama maxaa soo saaray waa saxiix weeye, waa saxiix. Qaala xadathana Qutayba can Malik ibni Anas can Abi Zinaad naxwahu. Waa kii hore ayuunbuu mar labaad keenay, ayuu mar labaad keenay maarata kan dambe, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaahdo Jacfar, nin la yidhahdo baa ku jiro, laakiin dee maxaad uga baahan tahay? Xadiisku Bukhaari iyo Muslim baabuu maaratay ayuu ku yaalaaye, wax dhibaataa kuma sugna. Riwaayadanu marka sheekhu sheegayuu leeyahay waxbaa la tafruday, waa riwaayad uu sharaxa ku keenayoo ina shaydaana yamshi binacli lwaaxid, shaydaanka ayaa kab qura xidhee, yani idinku labada kaboodba xidha ama labadaba iska bixiya. Lakin riwaayadan nin Jacfar la baa la tafruday, laakiin xadiiska hore waa saxiix weeye. Nebigu inuu diiday in kabna la xidho, kabna maaragtay in dhinacna madaxa la xiro, dhinacna aan la xirin, in dhinacna hadh aad geyso dhinac, waxaasoo dhan xadiis saxiixa ayaa kusoo aroortay in hore maaratay usoo akrinay adab mufradki iyo kutubta kale baynu kusoo marray. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Muusa qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik ibnu Anas can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiya sal ly slam, nebigu nahaa wuxuu nahiyey an yani inuu cuno, yani rajulu bishimaalihi, inuu ninku ama gabadhu waa isla mide, inay bidixdeeda wax ku cunto, bishimaali bidixdeeda wax lagu cuno. Aw yamshiya, wuxuu nebigu nahiyey inuu ku socdo Fii naclin waaxidatin, yani kab qura saaray. Sheekhuna waa kan kusoo saaray Shamail Maxamediya. Waa xadiis saxiix. Xadiisku xadiiska 84. Qaala xadasanaa Qutayba can Malik wa xadasanaa Isxaaq bnu Muusa qaala xadasanaa Macan qaala xadasanaa Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana nabiya sala alla alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida intacala, hadduu midkiin kaba xidhanayo, axadukum midkiin, falyabda, ha ku bilaabo, bilyamiini, midigta, yani midigta ha ku bilaabo. Waidaa nasaca, markuu iska siibayana, falyabda bishimaali. Markaad iska bixinaysa bidixdaa la hor saaraa, marka la hor xidhanayana midigtaa maaratay ayaa la horgeliyaa. Masaajidka marka la gelayo midigtaa la horgeliyaa, marka masaajidka la socaya bidixdaa lasoo hor saaraa, cuntada midigtaa lagu cunaa, wixii hagaajin iyo nadaafad daraa bidixdaa lagu isticmaalaa, hadday kaadi tahay, saxaro tahay. Meesha yani gacantan waxaa loogu talagalay bidixda wax alaala wixii caafimaadkaaga khuseeya. Tanna iyadaa laysku salaamaa, iyadaa wax lagu bixiyaa, iyadaa wax lagu qaataa. Saas wey, waa inay labada maarata gacmood ay ku kala soocan yihiin, ay ku kala. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim iyo maaratay musanifku Jaamic Tirmidi kusoo saaray, waana saxiix weeye, waana saxiix. Waayahay, wuxuu yidhi qaala xadahanaa, ha, wuxuu yidhi qaala xadahanaa Qutayba maaratay can Malik waxadathana Isxaaq bn Muusa qaala xadahanaa Macan qaala xadahanaa Malik can Abi Hurayra nabi sal qaala: ida intacala axadakum falyabda, midkiin markuu kaba xidhanayo, falyabda, ha ku bilaabo, bilyamiini, midigta horta lugta midigna, falyabda bishimaali, bidixda maaratay markuu iska saarayana bidixda ha hor saaro. Maaratay faltakun alyumna awalahumaa, midigtu ha noqoto ta ugu horeysa ee tuncalu kaba loo geliyo. Wa aakhiruhumaa, marka kabaa la siibayo kabaha laga siibana ha noqoto maaratay wa aakhiruhumaa tunsac, maaratay bidixdaa la hor saari. Marka midigtu iyadaa marka ugu horeysana cagta la gelin, marka la saarayna iyadaa dambaysa, leanna midigtaa la horeysano la horgelin, midigtaana la damba saari. Saas marka la iska saarayo bidixdaa maaratay la hor saaraya, laakiin marka kabaa la xidhanayo midigtaa maaratay ayaa la horgelinaya. Lidaalika dharkaagu hadday suurtagal tahay, imika matalan shaar baad xidhanaysaa, midigtaa la horgeliyaa. Macaws baad xidhanaysaa, midigtaa la horgeliyaa. Surwaal baad xidhanaysaa, lugta midigta horgeli. Nebigu kaana maaragtay wuxuu jeclaa tayaamunka, macnaha xidhashada dharkiisa, nadaafadiisa, wax walba nebigu wuu midigeysan jiray sala Allahu alay slam, wuu midigeysan jiray. Waayo dadka waa ahlulyamiin weeyi, dadka gaalada ah iyo munaafiqiintuna waa ahlushimaal. Maarata gaalada arkay bidixday wax ku cabayaan, bidixday wax ku cunayaan, bidixday yani waa shaydaan baa wata, walciyaadu billah. Shaydaan wuxuu yidhi qaala xadathana Abu Muusa Maxamed bn Musana qala xadathana Maxamed bn Jacfar waqundar qala xadathana Shucba ibn Xajaaj qala xadathana Ashcas, waa ibn Abi Shacsa weeye, can abiihi oo Abi Shacsaaya, can Masruuq can Caaisha radi Allahu canha. Masruuq wuxuu ka wariyay Caaisha qaalad inay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allah alay slam jecel atayamuna, midigeysiga. Rasuulku muxuu jeclaa? Midigeysiga. Mastadaaca, intuu awoodo. Waa kow inuu shanlaysto, xagga midigtuu shanlada ka bilaabi jiray, gacanta midigtaanu ku shanlaysan jiray. Wa tanaaculihi, lugta midigtuu horgelin jiray. Wa duhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo biyaha maaratay yanihii gacmii dhaqayo, weysaysanayo, yani markaad weysaysanayso wejigii dhaqdo, gacanta midigta horreysii, ta kale ku xigsii, lugta midigta horreysii, lugta bidixda. Marka had iyo jeer weysada marka laga reebo labada cagood iyo labada gacmood. Hadda masalada nin faqiihun baa fahmaya. Weysadu waa lix rugni, arkaanul wuduu waa lix. Anoo beri dhalinyaro ah oo axaadiista rasuulka bartay oon fiqiga waxba ka aqoon baan ila dhalinyaradu iska nagnaglayaal weeyaane, baadiyaan tegey. Tan Xamarka imaan baadiye tegey. Nin iyo adeerayo odayaasha iska suufyada ah baa wuxuu ihi: "Kaalina Xisgalowo, ma diin baad sheeganaysaa? Bal ii sheeg arkaanul wuduu." Waagii baa igu bariyey. Dee sida imika cumdoo kale aan arkaantii wuduugii qur-aankii iyo xadiiskii inaan kasoo raadiye mooyaane meel iguma qora. Arkaan wuduuna fuqahadu aayadda qur-aankaabuu Ilaahay maaratay inoogu wada sheegaba: "Idaa qumtum ila salaa." Ilahay muxuu yidhi? Marka salaad doontaan inaa u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum. Sandaarsiga, luqluqashada, waxaasoo dhami waa sunanta weysada, laakiin rugnigeedu waxuu ka bilaabaa faqsiluu wujuuhakum kow, wa aydiyakum, labadiina gacmoodna maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxullada, waa rugniga labaad. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa, waa rugniga saddexaad, waa kow. Wa arjulakum, Cagihiinina dhaqa haddii qiraada la akriyo oo mutawaatir, ama wa arjulikum idinkoo weyse qaba haddaa masaxaysano madaxa lagu maarata madaxa lagu cadfay. Markaa khuf xidhantiina masaxa idinkoo weyse hore qaba. Marka wa arjulikum haddii la idhaahdo, wamsaxuu biru'uusikum bay ay ku cadfantay. Oo dee hore intaad u weyse qabtay aad khuf xidhan tahay waad masaxanaysaa. Waa laba qira oo mutawatir. Haddii la akriyo wa arjulakum oo la kor dhabana, waxa weeyaan waxay ku cadfan tahay madaxa kuma cadfanee, ee waxay ku cadfan tahay wejigii iyo gacmihii la dhaqayay. Waa rugniga afraad, soo ma? Allahu mustacaan. Rugniga shanaadna waa kii horreeyeyoo idaa qumtum ila salaa, markaad salaad doontaan inaa u kacdaan, waa niyadii, ila weysadu niyaa ka horreysa. Waa shan rugni. Rugniga lixaadna waa maxay? Waa tartiibka ah. Oo maxaa ugu horreeya? Niyadii kow, wejiga dhaqo saddex, lugahoo la dhaqo shan, iyo tartiibkaa saa u kala horreyso waa lix. Haddaba labada gacmood haddaan bidixda horreysiiya ka warran, labada lugood haddaan bidixda horreysiiya ka warran, wax dhiba male. Sunnada nebigu waxa weeye waa inaad midigaysataa. Oo maxaynu halkan ku haynaa? Yuxibu tayamuna ma stadaaca. Lidaalika Imaamu Nawawi aimadu waxay soo guuriyeen labada gacmood haddii bidixda la horreysiinayo weysadaada okay tahay, ummadda Nebi Maxamed baa ku ijmacday. Laakiin labada gacmood in midigta la horreysiiya waa sunne, lugta midigna in midigta la horreysiiya waa sunne. Marka masaa'ilka fiqigaa weeye inaad fahanto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xadiiskanina waxa weye Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisa baa soo saaray, isagoo saxiixana horey nuu soo maray. Hore xadathana Maxamed bin Marzuuq Abu Cabdullahi qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Qays xadathana Hishaam can Muxamed wa Maxamed bn Sirin can maaratay Abu Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: kaana waxaa u sugnaa linacli rasuuli llahi sala lla slam, kabiir rasuulka waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhalood ayay lahaayeen. Wa Abibakar, Abibakarna kabihiisu laba indhalood bay lahaayeen. Sheekh, Ilaahay ku barakeeye, intaa aad maxaan ku dhahdaa YouTube-ka adoo ku jira, haddaad mobil kala haysato, inta aad maxaan ku dhahdaa gasho pageka, maaratay kasoo share garee, dabeedna meelahan usoo dhigsay u arkaan. Ilahay ku barakeeye Sakariye Maxamuud, Ilahay ku barakeeyo. Maarata hawadiga magacii u qoray waa Ibrahim H Mahamuud bay ku jiraan, laakiin haddaad doonto linkiga meelahan usoo dhig. Ilahay ku barakeeyo hadday suurtagal tahay. Waayo nebigu sala alla alay slam kaana maaratay nebigu wuxuu lahaa kabihiisu qibaalaani, laba indhalood bay lahaayeen. Wa Abibakar, Abibakarna laba indhalood bay lahaayeen. Wa Cumara, Cumarna laba indhalood bay lahaayeen. Wa awalu man caqada, ninkii ugu horreeyey guntay caqdan guntin oo waaxidan qura, guntin qura oo indhal qura, ninkii kabihiisa u sameeyey wuxuu ahaa Cuthmaanu, Cuthmaan buu ahaa radia allahu canhu. Lianna wax dhiba mukhaalafo lamu iman, lianna asalka marata kabuhu waxa weyan maaratay caadaadkay ka mid tahay. Marka Cuthmaan bnu Cafaan yani maaratay wax maaratay muu samaynin gefa, ha muu samaynin xadiiskan, laakiin sanadkiisa dacfaa ku jiro. Qays nin la yidhaahdo iyo Abu maratay Abu Mucaawiya waa matruuk, yani Abu Zurca ayaa yidhi maratay waa kadaab. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan bnu Qays baa ku jira. Xadathana Abu Marzuuq maratay Abu Cabdillahi qaala xadathana Cabdiraxmaan oo Abu Mucaawiya la yidhahdo. Ninkaas yani Abu Zurca wuxuu yihi waa kadaab. Marka xadiisku waa daciif weeye, xadiisku waa daciif, xadiisku waa daciif. Waayahay, sheekha la yidhahdo kitaabkan aan haysto, Ilaahay barakeeye, Cabdurasaaq Ibnu Cabdilmuxsin Cabaad, wuxuu halkan ka keenay hadal aada u dheer oo fiican oo waxyaabaha la barakaystaa, waxyaabaha rasuulka candhuuftiisa iyo weysadiisa iyo timihiisa iyo maryihiisa iyo dhididkiisa iyo kabihiisa, wax walba saxaabadu way qaadan jireen, waanay ka barakaysan jireen ridwaanullahi calayhim. Waayahay, waanay bannaantay in laga barakaysto, laakiin maanta oo 1441 sano laga joogo yacnihii hijradii nebiga, nebigu wuxuu sii mootanaa 1431 sano. Marka 10 sano laga jaro, maxaa laga hayaa wixii nebiga aathaartiisii? Waxyaabo badan badan baa Hindiya lagu sheegaa, Bakistan, meesha la yidhaahdo Turkiga, waxyaaba badan baa la sheegaa in la hayo. Muhiimaddu waxay tahay Ma la hubaa? Ma la hubaa? Mise qolo waliba intay been sheegtay bay ka odhanayaan timahani waa timii rasuulka, seeftani waa seeftii rasuulka, kabahani waa kabii rasuulka? Haddii la hubiyo oo daliil cad la helo, waa laga barakaysan karaa. Haddii se aan la haynin, marka dee warkaasi waa dhammaadayoo already dee maaragtay adduunka fidnooyin baa soo maray, colaadaa soo maray, dhul badan baa la gubay, madaaxiftii waa lagu keysin jiro dhan badan iyo salafkii markay waxyaabaha dhaxlaan oo rasuulka aathaartiisa la kala dhaxlo, waxay u dardaarmi jireen in nebiga wixii aathaari ka helaan in lala aaso. Matalan qamiis buu nebiga ka qaata, wuxuu odhan jiray halaygu aaso. Macnaha yani ninna muu jeclayn wax dhididkii rasuulka ama weelkii rasuulka ama maxaan ku dhahdaa dharkii rasuulka ama timihii rasuulka, wixii aathaar soo gaadha wuxuu jeclaa maadaama la barakaysanayo oo qabriga inay u raacdo oo maalinta qiyaame Ilaahay markhaati uga dhigo bay jeclaayeen. Sidaa daraaddeed yacnihii aad bay u adag tahay in waxyaaba la helo. Haddiise la helo waa laga barakaysan karaa. Wayse adag tahay si loo helaa. Waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Kana wuxuu baabu yahay baabu maa jaaa, wixii ku yimi fii dikri khaatimi rasuuli lahi sal slam. Waa baabka ugu dambeeya baabkaas wixii ku yimi khaatamkii, kaatunkii rasuulka, fargalkii rasuulka sala rasuulku fargallu lahaa shaab ay ku sugnaydoo maaragtay saasoo kale weliba dhinaca faska xiga ee shaabadda kafka xagga hoose u xigsiin jiray, deedna warqadda saas ugu dhejin jiray sidaas. Haddii kale inta la saaro oo maaratay khadka la mariyo baa warqadda lagu shaabadayn jiray. Waa kan marka baabu maa jaa, wixii ku yimi fii dikri khaatami rasuuli lahi sal slam, kaatunkii rasuulka sala allahu alay slam wixii ku yimi baynu halkan ka gudagelaynaa. Qaala xadasanaa Qutayba bn Saciid wagayru waaxid can Cabdillahi bni Wahab buu ka wariyey, can Yunus can Ibni Shihaab can Anas bni Malik qaala wuxuu dhaha Anas: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiyi sala alla alay slam, kaatunka nebigu wuxuu ahaa min waraqin, fido ayuu ka samaysnaa, lacag ayuu ka samaysnaa kaatunka nebigu. Oo wa kaana wuxuu ahaa fasuhu, faska rasuulku. Faska maxaa loo jeedaa? Khaatimku dee wuxuu leeyahay fas, bahal yaroo kuusan ayaa fas la yidhahdaa. Faska rasuulku wuxuu ahaa xabashiyan, yani naqshadda xabashiga, dadka xabashadu ayaa sameeyey oo maaratay naqshad la yaqaano weeye. Adoo yidhahda imanka faskaasi wuxuu ahaa American ama Ingiriis ama xabashi, macnaha yani dalkaas dadku yani noocii xabashadu samaysan jirtoo kale ayuu u ekaa weeye. Wa kaana fasuhu wuxuu ahaa xabashiyan. Xadiiskana sanadkiisu waxa weeyaan waa saxiixo, Imaamu Muslim baa soo saaray, mualifkuna Jaamicu Tirmidiga ayuu kusoo saaray oo sunankiisa ayuu kusoo saaray. Waayahay. Qaala xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Yashkuri baa la dhaha, can Abi Bishr can Naafic, waa mawlihii Ibni Cumar, can Ibni Cumar nabiya nebigu sala allahu alay wasalam ittakhada wuxuu yeeshay nebigu khaataman, kaatun buu samaystay ama fargal buu samaystay oo min fidatin, fidada ka samaysan. Markii hore dahab buu lahaa, waxaa loo waxyooday inuu tuuro, wuu tuuray, saxaabaduna way tuureen. Xadiiskaas wuu noo iman doonaa. Marka fido ayaa ragga muslimiinta loo geliyay. Oo fa kaana wuxuu ahaa rasuulku yakhtimu, mid faskiisa maaratay uu ku shaabadeeyo, yakhtimu uu ku shaabadayn jiray bihi kaa, macnaha waraaqaha uu u qorayo dowladaha kale iyo boqorada kale ayuu ku shaabadayn jiray. Oo wayalbasahu, waanu xidhnaan jiray saanu uga lumin. Marna kaatun buu ahaa, marna wuxuu ahaa wixii wax lagu shaabadeeyo oo faskiisaa wareegsanaa oo maaratay waxaa ku qoraana waynu arki doona. Abu Bishr ninka la yidhahda sanadka ku jira ismuhu waa Jacfar ibnu weeye. Xadiiskuna waxa weeyaan horeynu soo marray, safxada 104 baynu kusoo marray. Wanaagsan. Qaala xadathana Maxamed ibnu Qaylaan qaala xadathana Xafs ibnu Cubayd, waayahay, wa huwa Tanaafisiy, qaala xadathana Suhayr Abu Khaythama, waa raggii seexaynka, can Xumayd, waa Xumayd Tawiil, waa raggii seexaynka, can Anas ibni Malik qaala wuxu uhi Anas: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiy, kaatunka nebigu wuxuu ahaa min fidatin, fido ayuu ka samaysnaa. Fasuhu, faskuna, faska maaratay maxaan ku dhahdaa rasuulka kaatunkiisuna wuxuu ahaa minhu, fido ayuu ka samaysnaa. Kii horena maxaynu soo aragnay? Xabashiyan. See loo jamciyey? Nacam, maadaama kaatunkii uu yahay xalqo wareegsan, Xalqadan ku wareegsan faskuna dee isna fidu ahaa, laakiin naqshada ku dhex jirta ayaa xabashi ahayd. Saasaa lagu jamciyey, macnaha fido wareegsan oo maarata naqshadii xabashigu maarata ay maarata ku dhex jirto. Culimada qaarna waxay maaha laba kaatun buu lahaayo, midna faskiisu xabashi buu ahaa, midna faskiisu wuxuu ahaa fido laftiisa, fiduu ka samaysnaa, faskiisuna fiduu ahaa. Sidaasna waa la yidhiyo, waxaa lagu fasiray inuu ahaa laba kaatun. Culimada qaar baa ku fasiray. Iyo Bukhaari baa soo saaray, musanifkuna Tirmidi wuxuu kusoo saaray kitaabkiisa maarata jaamica ayuu kusoo saaray. Waayahay, wuxuu yidhi: qaala xadathana Isxaaq bin Mansuur qaala xadathana Macaad bin Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada Malik. Waayahay, qaala wuxuu yihi: lamaa araada, markuu doonay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, an yaktuba, inuu u qoro, ila alcajam. Cajamta wixii aan carab ahayn baa la odhan jiray, ama farisiintii ha noqdaan ama reer Yurub ha noqdaan oo Shaam iyo ilaa Talyaaniga deganaa, ilaa Yurub oo dhan, oo ciidamadoodu dee Shaamba joogeenoo maaratay saxaabadu maaratay dagaallo Tabuuk iyo maaratay dagaaladii ay dhex mareen nebiga oo noolba, markii dambena dee ilaa maaratay Qustandiniya oo Turkiga laga qaaday, Abu Ayub Alansari dee baa dhulka ku aasan. Marka cajamta waxaaso dhan baa la odhan jiray. Lamaa araada, markuu doonay rasuulku, an yaktuba, inuu u qoro, ila alcajami, qabaa'ilkii aan carab tahayn, ummadii kale, qiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: ina alcajama, nimanka cajamta la idhaha, dhaqankooda waxaa ka mid a laa yaqbaluuna, dowladahoodu ma aqbalaan, ilaa kitaaban, qoraal mooyaane, caleyhi, guudkiisa ay ku sugan tahay, khaatamun, shaabad, shaabad la shaabadeeyey. Oo fastanaca, nebigu wuxuu samaystay, khaataman, shaabad buu samaystay. Shaabadii marka muxuu ka dhigay? Faskii kaatunkiisa, yani dubladii maarata, yani kan bilaa xalqada dublad baa la dhaha, lakin dee dubladdu mid baa jirta le, maxaan ku dhaha, fas maarata le. Fastanaca, wuxuu samaystay, khaataman, fas buu samaystayoo, fa kaanii, waxaad moodaaba, anduru, yani khaatam buu samaystayoo maaratay uu wax ku shaabadeeyo maaratay. Fakaanii, waxaad moodaa buu ihi, fakaanii, waxaad moodaa, waa saxaabiga Anas bin Malik, anduru, inaan eegayo, ilaa bayaadi, ilaa bayaadgalkiisa, caddaankiisa, ila fiduu ka samaysan yihi, fii kafihi, isagoo kafkiisa ku jira. Yani weliba kafka meesha shaabadda weyn dhinacan mu xigsin jiray dabadda, ila shaquu qabanaya, xagga gudaha ayuu xigsin jiray, xagga gudaha baabacada ayuu xigsin jiray. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, musanifkuna wuxuu kusoo saaray Jaamica Tirmidigiisa, Tirmidigana leh, Shamail Maxamedina iyo isagaa leh labada kitaabba. Abu Ciisa Tirmidi baa iska leh kitaabkan aynu akhriyayno iyo jaamiciisa weyn ee sunanka ah. Marka sunankana wuxuu kusoo saaray xadiiska 2717. Waayahay, qaala xadathana Maxamed bin Yaxya qaala xadathana Maxamed bin Cabdillahi Alansariy qaala xadathanii abi wa Cabdullahi Alansariy can Thumaamata, can Thumaama can Anas bin Malik wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Anas bin Malik: kaana naqshu khaatimi rasuuli llahi sala alla ly slam, kaatunkii ama fargalkii rasuulka naqshadiisu waxay ahayd, waa faska weyn ee ballaadhane, wuxuu ahaa naqshadiisu Muxamadun, waa sadarka u sarreeya, yani laynka u sarreeya Muxamed baa ku taalay. Waayahay, wa rasuulun, rasuulkuna sadarka labaad buu ahaa, Allaahina wuxuu ahaa sadarka saddexaad. Muxamadun rasuulullahi, saas weeye, yani Muxamadun rasuulullahi baa faska ku taalay. Marka lagu qoro, maxaan ku dhahdaa, lagu qoro warqadda, waxaa soo baxaysay Muxamadun rasuulullahi. Marka xaggan marka laga eego wuu kala rognaa oo Maxamedu rasul halkii ka soo baxaysay warqadda marka lagu qoro. Soo shaabadaha maad arag, imanka shaabada haddaad saan u eegto way kala rogantay, lakiin markaad warqadda ku qorto, aad warqadda ku dhufato baa iyadoo saxa ay soo baxaysaa. Waa inaad saa u fahantaa, waa inaad saa u fahantaa, saas weye. Marka Maxamed sadarkay qorayso faskiisani muxuu qorayaa? Maxamed iyo rasuul iyo Allah. Marka Maxamed iyo maaratay rasuul intaasoo maaratay midiba kala sarreysa, ilay fasku wax dheer maaha, waa wax yaroo kuusan. Marka Maxamed iyo rasuul iyo Allah ayaa saasaa loo qoray, shaabadana taasaa kasoo baxaysay sala allahu alay. Aljahdamiy Abu Camar weye. Qaala xadasanaa Nuux ibnu Qays can Anas ibni Malik ana nabiya sal slam kataba, wuu qoray, ilaa Kisra. Kisre waa boqorkii Rome, yacnihii nimanka reer Bani Asfar la dhaha, caddaanka, boqorkoodii buu qoray. Qaysarna waa Qaysar, Qaysarna wuu qoray. Qaysarna waa boqorkii u talin jiray Faris, Faris oo dhan, boqortooyadii, maxaan ku dhahdaa, Saasaaniyiinta ee mushrikiinta ee dabka caabudi jirtay. Wanajaashi, nebigu Najaashina wuu qoray.
Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, innahum nimankana madaxdeed u qoraysaa laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban, warqad ma aqbalaan, ilaa bikhaatamin, iyadoo aad shaabadaysa mooyaane. Oo fasaaqa nebigu wuxuu samaystay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu samaystay oo uu shubtay. Had jeer waxa biraha laga sameeya la dhahdaa fasaaqa nebigu, maaratay dadka dahabka iyo biraha maaratay ka sameeya waxyaabaha laysku qurxiya la dhahdaa maaratay saaqa. Fasaaqa nebigu wuxuu maaratay ka samaystay macdanta loo yaqaano silfa. Rasuulku khaataman, kaatun buu samaystay ama fargal buu samaystay fasleh, xalqatuhu, xalqadeedu wareegsan ee dubladaahi waxay ka samaysatay fidatun, fido ama lacag ama silfar ayay ka samaysnayd. Wa nuqisha, ama meesha wareegsanna maaratay waxaa lagu nashqadeeyey, nuqisha fiihi, waxaa lagu nashqadeeyey Muxamadun rasuulullahi, magaca Ilaahay, magaca rasuulka maaratay, Muxamadun, Muxamed rasuulullahi, kelmaddaas baa lagu nashqadeeyey, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskana waxaa soo saaray, horeynu maratay soo saaro saxiixeynka, safxada 90aad baynu kusoo marray, waana saxiix xadiisku. Xadiiska 93: xadasanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadasanaa Saciid ibnu Caamir wa Xajaaj ibnu Minhaal can Hamaam can Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj baa la dhahdaa, waa mudalis laakiin waa jabal weeye, ragga Bukhaari maratay Muslim maratay rijaashiisu ka mid yahay. Can Zuhriy, waa Maxamed Shahaabuddiin Zuhri, Maxamed ibnu Muslim maratay ibnu Shahaabuddiin Zuhri. Can Anas wuxuu ka wariyey nabiy, nebigu sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala, nebigu markuu galo, alkhalaa'a, meesha yanihii gaarka lagu noqdo, markuu nebigu galo, nazaca, wuu siibi jiray, khaatamahu, maadaama ay ku jirto, ay ku qoran tahay Ilaahay magaciisii uu ku qoran yahay, wuu siibi jiray rasuulku. Takhriijkiisana waynu soo marray xadiiska. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadathana Cabdillahi bn Numir qaala xadathana Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumara qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi: ittakhada rasuulu llahi sal slam, nebigu wuxuu samaystay khaataman, kaatun buu samaystay ama dublad buu samaystay fas leh oo maaratay oo min waraqin, wuxuu ka samaystay macdanta waraqa loo yaqaano ama fidada ama silfarka, kolba saynu naqaano. Oo fa kaana fii yadihi, gacantiisa ayuu ku jiri jiray. Uma kaana, markii nebigu geeriyooday, fii yadi Abubakar ayuu ku jiray, ile dowladdii weli sidii baa loogu shaabadan jiray, dowladdii Nebi Axmed bay ahayd sala allah alay slam. Wa yadi Cumar, gacanta Cumar baa haddana ay ku xigtay oo maaratay Cumar baa dhaxlay. Uma kaana fii yadi Cuthmaan, Cuthmaan baa dabeedna dhaxlay kaatunkii rasuulka, xataa iyo waqaca uu kaga dhacay fii ceelkii Bi'ru Ariis la odhan jiray Madiina. Naqshuhu, macnaha maarata waxaa lagu naqshadeeyey ama maarata wixii faskiisa ku qoraa wuxuu ahaa Muxamedun rasuulullahi. Waynu soo marray xadiiska, waynu hee Muslim baa soo saaray haddaad doonayso. Marka baabu maa jaa fi ana nabiy kaana maaratay yatakhatamu, wuxuu gelin jiray kaatunka fii yamiinihi. Baabkan waynu dhamaynana, khaatunka waynu dhamaystirana caawa biidni illahi almawla. Waa wax iska fudud, waa wax iska fudud. Marka gacanteebuu gelin jiray? Ma gacanta bidix mise ta midig? Midigta. Maxaa yeelay haddaad kaatunka gacanta bidix geliso oo dabeedna aad saxaradii iyo wixii kale isticmaasho, way kuu qabanaysaa. Marka sidee baa fiican sunnada nebigu caafimaadku waxa waa gacanta midigta in kaatunka nebiga la geliyo. Haddii markaa bisin iyo qur-aan iyo waxaas ku yaalaanna kuma sii jirtaba, leanna bidixda waxyaabaha liito oo dhan baa lagu qabtaa. Marka magaciisii, magacii Ilahay iyo wax liitay inaad suu geyso, marka gacanta midigta buu nebigu gelin jiray sala allahu alay wasalam. Qala xadathana Maxamed ibn Sahl ibnu Caskar Albaqdaadiy wa Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Yaxya ibnu Xasaan. Hadduu ku dhex rido inuu gaaloobayo mogta, Ilaahay magaciisa haddaad saxare ku dhex rido adigoo og, waa gaalnimo iyo kufri weeye. Qofka already diinta uu ka baxaya. Ilaahay maaratay lalama dheeldheelo. Yani qofka waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay weynayntiisu maxay ka mid tahay? Fa inaha min taqwa alquluub, waa qalbi Ilaahay ka baqaya. Qof mumini suurtagalka maaha, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Qaala lidalika waqtigii cumuum balwa aanay axaadiista iyo fiqiga, marka hadda ninkii minhaajka la socdaa oge in musxaf laga iibiyo gaalo ama la siiyo ama loo hadiyeeyo may ogolayn. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim bay ku sugantahay inaan musxaf iyo yani kutub axaadiista rasuulka ee sugan bay maarata bay ku jiraan. Qaala xadathana Maxamed ibnu Sahl ibn Caskar Albaqdaadiy wa Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Yaxya ibnu Xasaan. Masaaxifta in Ilaahay kitaabkiisa oo kalaamkii Ilaahaya inay ama ku saxaroodaan ama dhibaato u geystaan, taas baa loo diidaya, walciyaadu billah. Laakiin maanta waa cumuumul balwa, oo maadaama qur-aankii meel walba yaallo oo internetkii ku jiro, wax dhibaataa male, wax dhibaati male. Waayo inagu maanta qur-aankii ma haysano, cid waliba way haysataa. Marka iyagana xuju ku noqonaya, Xujo ayuu ku noqonayaayo, wax dhibaatay kuma sugnaa. Qaala xadathana Maxamed bn Salim Cas. Lidalika maanta gaal ah saaxiib tihiin ood is leedahay Qur-aanka ku kaaji maayo ama dhibaato u geysan maayo ee wuu akhriyaya, waad u hadiyeyn kartaa isagoo marka ingiliishtiiyo tarjamadii leh, wax dhibaatay kuma sugnaa. Qala xadathana Maxamed bn Salim Caskar Albaqdaadiy wcabdillahi bn Cabdiraxman qaala akhbarana Yaxya ibn Xasan qala xadathana Sulayman ibn Bilaal can Shariik ibni Cabdillaahi ibni Namir. Shariik ibn Cabdillaahi Muslim baa soo saaray xadiis, laakiin xifdigiisa xumaadayo, xadiisku haddaan mutaabacaad loo helin waa la daciifiyaa. Can Ibraahim ibni Cabdillahi ibni Xunayn, Ibraahimkana waa daciif. Ibrahim ibn Cabdillahi ibni Xunayn can abihi Cabdillahi abi Aalib ana nabiya sal slam kaana, nebigu wuxuu ahaa, yalbasu mid xidha khaatamahu xidhi jiray fii yamiinihi, midigtiisa. Horeynu soo aragnay. Qaala xadathana Ibnu Yaxya qala xadathana Axmed bn Saalax qala xadathana Cabdullahi bn Wahab can Sulaymaan ibni Bilaal can Shariik ibni Cabdillahi naxwahu, saasoo kale uu wariyey. Marka Shariik ibni Cabdillaahi waa suduuq, waa suduuq weeye, wahuwa suduuq. Laakiin Ibrahim maratay waan gefay, Ibrahim kani maaha. Ibrahim ibn Cabdillahi ibn Xunayn waa hiqa weeye, Ibrahim ibn Cabdillahi ibn, laakiin Shariik ibn Cabdillaahi ibn cancana ku wariyey, isla markaana sayi xifdiha baa xadiiska ku jira, laakiin axaadiis lamida baynu soo maray, horeynu soo marnay. Qaala xadathana maratay Maxamed ibn Yaxya, maratay kana waa mutaabaco oo wuxuu ka saaray Shariifkii, waa mutaabaco fiican. Maxamed maratay wuxuu wariyey, wuxuu keenay sanad kale ku keenay. Kaa hore wuxuu ahaa, allahuma mustacaan, Maxamed ibn Salim ibn Caskar Albaqdaadiy wa Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan Yaxya ibn marata qaala akhbarna Yaxya ibn Xasan qaala xadathana Sulayman ibn Bilaal can Shariik ibn Abi Numayr can Ibrahim. Kana wuxuu yihi xadathana Maxamed ibn Yaxya qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cabdillahi ibn Wahb can Sulaymaan ibn Bilaal can Shariik ibn Cabdillahi ibn Abi Numayr naxwahu waayahay. Allahuma mustacaan. Qala xadathana Axmed bn Muniic qala xadathana Yaziid bn Haaruun can Xamaad ibn Salama waa rijaasha Muslim qaala ra'aytu, waxaan arkay Ibna Abi Raafic ayaan arkay, Ibna Abi Raafic baan arkayoo yatakhatamu, kaatun ka dhiganaya ama fargal ka dhiganaya oo gelinaya fii yamiinihi. Weydiiyey sababta saa u leeyayo can dalika, arrintaas maxaad u samaysa baan ku uhi. Waa Ibn Abi Raafic. Qaala wuxuu ihi saxaabigii jaliilkaha, faqala wuxu ra'aytu, waxaan arkay, yani Ibn Abi Raafic taabici bu ahaa. Faqala wuxu ra'aytu, waxaan arkay Cabdullaahi ibnu Jacfar, waa Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib, waa saxaabadii yaryarayd ee saxaabiyaddii jaliilka ahayd ee la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, waxaa dhashay Ina Bintu Cumays oo Jacfar baa bilcamay. Kadib markuu Jacfar geeriyoodayna Abubakar baa uga dambeeyey, markuu Abubakar geeriyoodayna Cali ibn Abi Taalib baa uga dambeeyey. Marka Cabdillahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib qaswatulmu'ta ayuu ku shahiiday, isaga iyo Cabdillahi ibnu Rawaaxa iyo saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Xaaritha. Marka yatakhatamu, wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Jacfar wuxuu wariyey, yatakhatamu wuxuu ahaa buu yihi mid geliye kaatunka ama fargalka fas kale fii yamiinihi, midigtiisu gelin jiray. Wa qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Jacfar, ila saxaabadii raabu isagu ahaa, kaana rasuulku wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka geliya fii yamiinihi, midigtiisa. Waxaan saa u samaynayaa buu yihi, rasuulkaas sidaa samayn jiray. Qaala xadahanaa Yaxya ibnu maratay Yaxya ibnu Muusa qaala xadahanaa Cabdullahi ibnu Numayr qaala xadahanaa Ibrahim ibnu Fadl. Ibrahim ibnu Fadl waa ninka daciifka ahan markii hore ku khalday Ibrahim ibn Cabdillahi ibni Xunayn, marka waa Ibrahim ibnu Fadl weeye. Can Cabdillahi ibni Maxamed ibni Caqiil waa yahay. Caqiilkana waa Caqiil ibn maratay Caqiil ibnu Abi Taalib iyo Cali ibnu Abi Taalib walaalay ahaayeen. Marka Cabdullaahi ibnu Maxamed marka waa raggii yaryaraa. Xadathana Ibrahim ibnu Fadl can Cabdillaahi ibni Muxamed ibnu Caqiil can Cabdillahi ibni Jacfar bay ka wariyeen ana nabiya sala allah alay slam kaana yatakhatamu, yani kaatunka wuxuu gashan jiray fii yamiinihi, midigtiisa ayuu gelin jiray. Xadiiskan waxaa ku jira Ibrahim ibnu Fadl oo matruuka ayaa ku jira, ayaa ku jiro. Bukhaari iyo Nisaa-i waxay yidhaahdeen Abu Xaatim wuxuu ku xukumay inuu yahay munkarulxadiis. Daaraqudnina wuxuu yihi iyo Asdiba waa matruuk bay yidhahdeen xadiiskiisu, laakiin axaadiistii kale ee jamcooda laisu geeyo inay qisadu sugan tahay inuu nebigu midigta gelin jiray. Ziyaad ibnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi ibn Mumin can Jacfar ibni Muxamed waa Qundare can abiihi can Jaabir ibni Cabdillaahi waa kow ana nabiya sala allah alay slam kaana, nebigu wuxuu ahaa yatakhatamu mid kaatunka geliya fii yamiinihi, midigtiisa ayuu gelin jiray. Xadiiskan sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Maymuun ayaa ku jira, waa matruukulxadiis isaguna.
Waa yahay, matruuk lxadiis weeye. Qaala xadathana Maxamed ibn Xumayd Alrazi qaala xadathana Jariirun can Muxamed ibn Isxaaq ibnu Yasaar, waa mudalis weeye, waa saaxib almaqaazi, can Salt ibn Cabdillahi. Salt ibn Cabdillahi isna waa daciif. Qaala wuxuu ihi kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yatakhatamu mid yacnihii gacanta fargalka geliya fii yamiinihi midigtiisa, walaa maarata walaa ikhaalahu u malayn maayo arrintaa, walaa ikhaalahu u malayn maayo ilaa qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas kaana rasuulku wuxuu ahaa sala alla alay slam yatakhatamu mid kaatunka geliya fii yamiinihi, nebigaa midigta gelin jiray. Sababtaasuu Ibnu Cabaasna uu ugu dayanayaa. Waayahay, xadiiska waxaa ku jira sanadkiisa Salt ibnu Cabdillaahi, laakiin waa maqbuul haddii mutaabaca loo helo, yani dacfi shay yaroo dacfiga ku suganoo haddii mutaabaca loo helo waa okay, waana loo helay oo axaadiistii aynu soo marray oo dhan baa mutaabaco u ah weeye. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi xadiiska 101: xadathana Maxamed ibn Cumar qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri, can Ayub ibni Muusa can Naafic mawlihi ibni Cumar can Ibni Cumar ana nabiya sala la alay sl nabigu ittakhada wuxuu yeeshay min fidatin fidaa wa jacala fasahu, faskiisa wuxuu ka yeelay qeybta ballaadhan ee Maxamed rasuullahi ku taallo hee mimaa yeli kaf, dusha muu marin jirine xagga hoose kafka ayuu marin jiray, xaggan kafka ee hoose, leanna nebigu xarago uma samaysan baa layidhi, ee xaajadaa ah inuu wax ku shaabadeeyo ayuu u samaystay sala allah alay slam. Mimaa yeli kafahu maarata wanaqasha fiihi, nebigu wuxuu ku nashqadeeyey oo kafka ku taalay, faska waxaa ku taalay Muxamedun rasuulullaahi ayaa ku taalay. Wanaha nebigu wuu nahiyey an yanqusha inuu qofna an yanqusha inuu ku nashqadeeyo axadun axad kale caleyhi, inuu Maxamed rasuulullahi kaatunkiisa ku qorto, leanna waa arrin dowladeed. Inta badan dowladuhu waa meelaha ay kasoo bilaabmeen waxyaabaha dowladuhu ay calaamadaha u leeyihiin. Hadda matalan calanka dowladda oo kale, shabeelladan iyo calaamadaha dowladda, magaca dowladda, caasimadda magaceeda, waxyaabaha dowladdu leedahay, constitutionka iyo looga iyo maxkamadaha kusoo isticmaalo ama ganacsi loo isticmaalo looma ogola. Qaanuunka qofkii yaqaanay looyarka ama looyara ee maaratay qaanuunka bartay baa garanaya. Nebiguna saasuu ahaa, waxa caam gaari samaysto. Lidalika baa magaciisa Abulqaasim loo maaratay in cid kale la baxda la diiday, in kaatunkiisii ama baashii wax ku shaabadayn jiray in cid kale samaysto waa la diiday, leanna dowladda oo dhan buu matelaya. Wanaqasha fiihi Maxamed rasuulullahi wanahaa an yanqusha axadun caleyh, in qof kale kaatunkaa samaysto oo naqshada Maxamed rasulullah ku qorto waa loo diiday. Wa huwa kaatunkaasi ama bahalkaa la yidhaahdo fargashgaasi alladii kii weeye saqada ku dhacay min Mucayqiib, Mucayqiib kaga dhacay fii bi'ri Ariisa, ceelka Ariisa la yidhaahdo, Cuthmaan waqtigiisii ayuu kaga dhacay. Allahuma mustacaan. Waxaa ugu dambeeyey Cuthmaan, fargalkii rasuulka halkaasuu ku luma. Nebiga, Abubakar, Cumar, Cuthmaan qeyb ka mid ah, kadibna ceelka Bi'ru Arisa ayuu Mucayqiib kaga dhacay. Jaamicu Tirmidi baa soo saaray iyo Abi Daa-uud. Sanadkiisa waxaa ku jira, taas waa riwaayaddii hore, riwaayaddan Muslim baa wariyey, tani waa saxiix weeye, Muslim baa wariyey. Kan Mucayqiib maarata inuu ceelkii kaga dhacay waa saxiix weeye, Muslim baa wariyey. Waxaasoo dhamina wada saxiix oo axaadiistu way isu wada markhaati furaysaa, qaar sanadkooda dacfi ku jira iyo qaar saxiixba, waa saas weeye. Allahuma mustacaan. Mucayqiib haddii waa ibnu Abi Faaduma Addowsiy ayuu ahaa. Mucayqiibun waa Abi Faadimata Addowsi, yani saabiqiintii awaleyntii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Mashaahidii rasuulka oo dhan buu Mucayqiib ayuu maaratay xaadiray. Waxaanu ahaa Cumar Ibnu Khadaab baytulmaalka ayuu ka ahaaba central banki muslimiinta ee lacagta ugu jirtay buu mar xataa guddoomiye ka ahaa. Qaala xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala xadathana Xaatim ibnu Ismaaciil can Jacfar ibnu Maxamed. Mucayqiib ibn Abi Faatima Addowsi baa la odhan jiray, reer Dows buu ahaa, Abu Hureyra isku qolo ahaayeen. Can Jacfar ibni Maxamed can abiihi qaala kaana Xasanu, waa Xasan ibn Cali bin Abi Taalib, awlaaddii Faatima rasuul, iyo walxuseyni yatakhatamaani, waxay lahaayeen laba fargal oo fii yasaarihimaa ay bidixda gashan jireen. Laakiin sanadka xadiiska dacfi baa ku jira, waa munqadic, yani xadiisku mutasil maaha, lianna can Jacfar ibni Maxamed can abiihi Xasan iyo Xuseen muu soo gaadhin, marka waa munqadic. Waxaa ka maqan taabici, waxaa ka maqan saxaabigii, ilaa labaa ka maqan soo gaadhay Xasan iyo Xuseen, marka waa marata waa munqadic wey.
Marka waa daciif. Qaala xadathana, laguma kalsoonaan karo macnaha. Qaala xadathana ibnu Ciisa wahuwa ibnu Tabac qaala xadathana Cabaad ibnu Cawaam can Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Anas ibni Malik annahu Anas ibn Malik kaana yatakhatamu fii yamiinihi, midigtiisuu gashan jiray kaatunka isagoo nebiga ku dayanaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, asarkuna waa Nisaai baa soo saaray, waana saxiix. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun qariib laa nacrifu min xadiisi abi maarata Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada can Anas can Nebi naxwa hada ila min hada alwajh, wejigan mooyaane. Maarata yani waa istilaaxu iska leeyahay Tirmidi, laakiin xadiiska sanadkiisa wuu fiican yahay, Imaam Nasaa-ina wuu soo saaray. Warawaa bacdu asxaabi Qataada, ardaydii Qataade waxay wariyeen, can Qataada ay ka wariyeen, can Anas Malik ay ka wariyeen, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, can Anas can anabiy annahu kaana nebigu yatakhatamu, nebigu inuu mararka qaarkood gashan jiray kaatunkiisa fii yasaarihi, wa huwa xadiisun laa yasixu aydan. Marka bidixda ma sugna, nebiga kama sugna. Halkuu ka sugan yahay? Midigta ayuu rasuulku qaadan jiray sal ly slam. Aathaarta badankeeda laga wariyey saxaabadana iyana bidixda kama sugna, maarata kama wada sugna, midigta ayaa ka wada sugan. Saxiix Muslimkaana aynu kusoo aragnay min xadiis Thaabit can Anas annahu kaana khaatamu nabiyi fi hadihi, yani fi hadihi, yani midigtan, wa ashaara ilaa khinsari min yadi. Sug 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 sug. Xadiiskii Thaabit can Anas annahu qaala, inuu yihi nebigu maaratay khaatamu nabiyi fi hadihi ridi jiray, wa ashaara ilaa khinsari, yani khinsar waa maaratay faryaradaas, min yadihi lyusra. Riwaayad Imaam Muslim maaratay uu soo saaray baa maaratay tilmaamaysa, laakiin axaadiista mashhuurka midigta rasuulku inuu kaatunka gashan jiray baa mashhuura sala allahu alay wasalam. Qala xadathana Maxamed ibn Cubayd illahi Almuxaaribi qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaasim can Muusa ibni Cuqba can Naafic can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu yihi: ittakhada lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yeeshay khaataman min dahabin, kaatun dahab ah, oo fa kaana yalbisuhu, wuu xidhan jiray, fii yamiinihi, midigtiisa ayuu gelin jiray. Oo fatakhada annaasu, dadkiibaa waxay samaysteen, ha fatakhada waxay samaysteen annaasu dadku khawaatiima, iyagoo nebiga ku dayanaya kaatunay samaysteen oo min dahabin, dahab ah. Deedna nebiga waa loo waxyooday, waa dahabka ragga ummadda Nebi Maxamed waa laga xaaraantimeeyey. Oo fadaraxahu, nebiga waa tuuray kaatunkii dahabka ahaa sala allah alay slam. Wa qaala, wuxuu yihi: laa albasuhu abadan, yani weliga xidhan maayo, leanna taxriimkiisu xagga ragga dahabku waa ta'biid, waxyaabo daruuriya mooyaane, oo dahabka matalan ilig oo kale haddaad gashato, nebiga saxaabi sankan maxaan ku dhahdaa seef lagaga dhuftay oo sankiisu fida ahaan jiray oo maaratay carfaja la dhihi jiray baa sankii ku uray, deedna nebigu wuxuu ugu bedelay dahab. Marka ashyaa wax laga maarmi waayey oo ama il ama ilig ama san ama maarata yani dahaba oo looga maarmi waaye caafimaad ahaan, waayo dahabku ma uro, maarata waa bir wanaagsan oo maaratay marka kaasoo kale waa loogu leeyay daruura, laakiin daruura la-aan qof dahab loo ogolya ma jiro, waa xaaraam ummadda Nebi Maxamed. Laakiin dumarka waa u bannaan tahay. Qaar culimada rag baa xataa dumarka u diida, Albani iyo, laakiin sida saxiixa ah dumarka maaratay waa xaraamun lidukuuri ummati xalaalun maaratay liinaathi ummati buu rasuulku yihi, xadiis macnihiisu yahay. Laa albathu abadan buu weliga xidhan maayo. Fadaraxa annaasu, dadkii waa tuureeno maaratay khawaatimahum, khawaatimtoodii dahabkee nebigii oo tuuray. Bukhaari iyo Muslim iyo maxaan ku dhaha musanifku Jaamic Tirmidi buu xadiiskani ku sugan yahay. Ka geli doonaa sayfi rasuulillahi sal ly slam, seeftii rasuulka berri baynu kaana bilaabi doonaa biidni illahi almawla. Ilahay idin barakeeyo. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay quluubta idin nuuro dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Ilahay dartii baan idin jecelahay. Khayrka maarata aan isu kaashano, niyadana ikhlaaska ku dadaala, cilmiga daalacda, diinta maarata yani maaratay kor yeela. Diinta waxay u baahan tahay, maxaan ku dhaha, rag iyo dumarba dad barta oo fahma oo maaratay habeenkii kusoo jeeda. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, waa idin salaamaya. Sheer gareeya.